Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gaashaanle Abshir Xaaji Ibraahim Cali, loo garan ogyahay Kuuma Licsini, ahna taliyaha saldhigga Israac ee degmada Garowe. Waxaan ku jirnaa shaqadeennii maalinla ahayd ee saldhigga Israac ee Garowe ee ciidanka booliiska noo igmaday taliska ciidanka booliiska iyo taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddeeyo shaqa maalmeedkeena iyo qaabkaan u shaqeyno haddaan nahay ciidanka booliiska Puntland. Qofka muwaadinka ah ee eedeysana ah markii la keeno saldhigga, habraacyo ayaan marinaa. Habraac aan marinana waxaa ka mid ah: lamber 1, qofka markii saldhigga la keeno eedeysanaha, muwaadinka eedeysanaha markii saldhigga la keeno, waxaa la geliyaa OB-ga ama sida loo yaqaano occurrence book ama BOL 22. Markii OB-ga la geliyo oo informationka OB-ga laga dhamaystiro, horta OB-ga reference ahaan baa u isticmaalnaa. Qodobka labaad, waxaanu ka qaadnaa sawir, waxaa laga qaadaa faro, waxaa laga qaadaa video, si markii mar dambe qofkaas haddii lasoo xiro hadhow loo helo xogtiisa, systemka databaseka looga helo. Dhammaan gobolada Puntland systemkaas waa ka jiraa, ciidanka booliiskana waa isticmaalaa. 5 sano kadib qofkaas haddii dib loo soo xiro oo eedeysanaha haddii dib loo soo xiro, waxaa laga arkayaa systemka databaseka ee aanu isticmaalno ayaa laga arki karaa.